Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ahna magaalo madaxda maamulka SSC Khaatumo, waxaa saaka ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Amniga guud ee deegaanada SSC ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo wadooyinka iyo fagaarayaasha magaalada Laascaanood lagu xardhay sawirka ra-iisul wasaare Xamse iyo calanka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helay Laascaanood ayaa sheegaya in la filayo in saacadaha soo socda uu magaaladaas gaaro wafdiga ra-iisul wasaare Xamse. Mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo, waxgaradka iyo guud ahaan bulshada deegaanka ayaa taagan wadooyinka, kuwaasi oo u diyaarsan soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu soo dhoweynayo wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegay magaaladaasi.